Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeene wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan oo markii ugu horreysay hadal jeediyey, waxaana uu wacad ku maray in marinka Hormuus uu xirnaan doono, isagoo sidoo kale sheegay in ay u argudi doonaan dhiigga dadkii looga laayay weerarada Israa'iil iyo Maraykanka intii lagu jiray. Dhinaca kale, xogayaha golaha amniga qaranka ee waddankaasi Iiraan ayaa isna waxa uu sheegay in gobolka Bariga Dhexe gudcur iyo mugdi uu noqon doono haddii laysku dayo in la beegsado xarumahooda tamarta ee korontada. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba ay cardadiiqaha ka dhigi doonaan xarumaha korontada laga dhaliyay ee waddankaasi Iiraan. Markabka dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay ee diyaaradaha xambaara ayaa dab uu ka kacay, khasaare ayaa soo gaaray askar Amerikaana. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah oo sheegaya in ay fuliyeen goor dhaweyto mawjadii 42aad ee qaybta ka ah weerarada ballaqaadka dhabta ah, waxaana ay sheegeen inay duqeeyeen saldhigyada Maraykanka iyo gudaha Israa'iil. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhaha iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka, oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxmed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, ayaa ku dhawaaqay in marinka Hormuus ay waajib tahay in uu sii xirnaado, iyadoo loo xiray iyadoo looga argudanayo tillaabooyinka ay weerarka ku soo qaadeen waddanka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil February 28-keeda, iyadoo dad badan ay u baahan yihiin inay si wax ku oola u sii wadaan difaac keeni doona baa leeyahay in aad loo shallaayo. Khamenei waxaa kale oo uu xusay markii ugu horreysay oo fariin soo diro in Iiraan ay qiimeynayso goobaha dhammaan ay dagaalada ka socdaan, cadowgana khibraddiisu ay yaraan doonto marka ay timaado meelaha uu ka nugul yahay. Waxaan bilaabi doonaa, buu yidhi, jabhado cusub inaan ku furno cadowga haddii dagaalka xaaladiisu ay sii socoto sida ku xusan qorshayaasheenna lagu difaacayo danaha qaranka Iiraan. Waxaa kaloo uu sheegay halka uu ugu baaqayo in laga qayb qaato munaasabadaha maalinta Qudus, islamarkaana ruuxiyadda iska caabinta ee looga soo horjeeda cadowgana ay tahay in la dardargeliyo. Iiraan geesayaasheedii dagaalamayey cid joojin karta lama arko, cadowga ma joojin karo, waxayna tusi doonaan in uunan waddankooda uunan wax tallaabaa ka qaadi karin, halka iska caabinta iyo ururada kale ee la jira oo ay ka mid yihiin kuwa jooga Yeman, Gaza, Ciraaq iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan jooga ayaa iyagana howlahooda wadan doonaan. Iiraan ayaa ka aargudan doonta dhiiggii laga daadiyey muwaadiniinta Iiraan cadowga. Dhanka kale, hogaamiyaha guddiga amniga qaranka ee Iiraan, Cali Larijani, ayaa ka jawaabay hanjabaad uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo uu ku sheegay in uu burburin doono goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Wuxuuna sheegay haddii uu sidaa yeelo in gobolka oo dhan uu mugdi noqon doono haddii dowladda Maraykanku ay hanjabaadeeda meel mariso. Trump ayaa sheegay in ay si sahla ku burburin karaan saacad gudaheed dhammaan nidaamka korontada ee waddanka Iiraan, laakiin ilaa hadda ma aanan samayn. Larijani ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray: haddii uu sidaa sameeyo madaxweynaha Maraykanka, gobolka oo dhan ayaa mugdi noqonaya in ka yar nus saac. Mugdigaasina fursad weyn ayuu siinayaa geesiyaasha Iiraan in ay ugaarsadaan ciidamada Maraykanka ee dhuumaaleysanaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay dowladda Maraykanka ilaa ay hadda inay ka baaqsatay inay beegsato goobaha korontada laga dhaliyo ee Iiraan, hase ahaatee ay isu diyaarinayaan in ay weeraraan bartilmaameedyo badan haddii Iiraan ay isku daydo in ay xirto ama goyso Marinka saliiddu ay marto. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay qaadeen dufcadii 42aad ee weerarada gantaalada ah ee howlgalkooda Wacdi Saadiqi afraad ay ka dhanka ah militariga Maraykanka iyo Israa'iil saldhigyadooda, iyada oo halkudhegunu yahay "Labeyka yaa Khumeyni". Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijiyey in qaraxyo laga maqlay magaalada Tel Aviv. Laba askari oo ka tirsan ciidanka badda ee waddanka Maraykanka ayaa dhaawacmay kadib markii markabka weyne diyaaradaha qaada ee Gerald Ford dab ka kacay aanan dagaalka la xiriirin, sida militariga Maraykanka uu sheegayo. Bayaanka ayaa lagu sheegay in labada badmaax gargaar caafimaad loo fidiyey oo aanan naftooda khatar ku hayn, isla markaana xaaladooda ay fiican tahay. Wax yeello soo gaartay ma jirta baa laleeyahay markabka qaybtiisa korontada, isla markaasna markabka weli howlihiisi ayuu wataa. Markabkan dagaalka ayaa ka qayb qaadanaya howlgal ka dhana waddanka Iiraan, haddana waxa uu ku sugan yahay meel ku dhow Badda Cas. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in aynan weli diyaar u ahayn in ay maraakiibta shidaalka qaada ay ilaaliyaan oo ay marsiiyaan marinka Hormuus, sababo la xiriirta in maraakiibtooda ay ku howlan yihiin dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan, sida uu sheegay xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka Chris Wright. Hase ahaatee, mar dhow ayay dhici doontaa in la ilaaliyo maraakiibta maraysa marinka Hormuus haddayna hadda dhicin. Weli diyaar ma nihin, sida uu sheegay warbaahinta Maraykanka, in aan ilaalino maraakiibtaasi. Hase ahaatee, militarigeenna oo dhan ayaa hadda waxa ay bartilmaameed ka dhiganayeen siday ku burburin lahaayeen awoodda ay Iiraan wax ku weerarayso, warshadaha hubka samaynaya iyo agabkooda kale awoodda siinaya. Wuxuuna intaasi ku daray, waxaa dhici karta inaan maraakiibta ilaalin doono marka ay bishani dhammaato. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay weeraro dhowr ah ku qaadhay deegaano Israa'iiliyiinta loo sameeyey oo ay gantaallo iyo diyaarado drones ku harqisay. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay xarun ay difaaca cirka ay leeyihiin Israa'iil ee ku taala deegaanka Malaut. Waa markii labaad ay deegaankaasi gantaallo la dhacayaan. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay bartilmaameedsatay deegaanka la yidhaahdo Zaraid oo ay gantaalo la dhacday, waxayna digniin u tahay hore digniin loo siiyey dadka deegaankaasi degan, sida ay deegaankaasi uu ka mid yahay Even Menachem, oo lagu tilmaamayo in duqeyntani ay qayb ka tahay digniintii hore. Sidoo kale, kooxda Xisbullah ah ayaa gantaalo la dhacay deegaanka Shlomi mar kale oo lagu xiriirinayo in digniin hore loogu jeediyey dadka deegaankaasi degan. Xisbullah ayaa sheegaya inay bartilmaameedsadeen nidaamka difaaca cirka ee bartamaha magaalada Caesarea, oo ah halka uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday dhismo ku yaala Bashuura, deegaanka la yidhaahdo ee bartamaha magaalada Beirut. Ciidanka cirka ayaa sidoo kale weeraro isdaba jooga oo ka dhana ururka Xisbullah kaabayaashiisa ku qaadaya oo ku yaala magaalada Beirut. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaya ciidanka badda ee waddanka Norway oo sheegaya in maraakiibta laga leeyahay Norway aynan loo ogolaan doonin inay galaan marinka Hormuus ilaa iyo inta ogeysiis kale laga soo gudbinayo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka hor istaagi doono waddanka Iiraan inay hub nuclear samaystaan, taana ay ka muhiimsan tahay ama asaga uga muhiimsan tahay in uu sicirka shidaalka ee kor u kacaya uu xakameeyo. Wuxuuna ku tilmaamay Iiraan inay tahay imbaradoriyad shar ah. Bartiisa baraha bulshada ee Truth Social ayaa Trump waxa uu ku sheegay dowladda Maraykanka in Ay tahay waddanka ugu ballaaran ee saliidda soo saara. Haddii ascaarta saliidda ay kacdo, lacag badan ayaan helaynaa, buu yidhi, oo faa'iide ah. Laakiin aniga dhankayga marka la fiiriyo, uu yidhi, oo ah madaxweynaha Maraykanka, in aan imbaradoriyada sharta ah oo ku tilmaamaya Iiraan inaynan helin hub nuclear ayaa iiga muhiimsan, waxayna aan ka hor istaagayaa inay burburiso gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Qibla dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waan u imaan doonaa hadalka hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei, laakiin aynu ku bilowno suurtagalnimada Iiraan inay miinooyin dhigto marinka Hormuus iyo waxa khubarada arrintan ay ka tiri.
Waxaa suuragala baa leeyahay Iiraan in ay miinooyin dhigto marinka Hormuus, oo ah xaaladda ugu khatarsan ee suuqa saliidda haleeli karaya, siduu hadalka u dhigayo Inzamam Rashiid oo ka tirsan warbaahinta Maraykanka. Wuxuuna sheegayaa ilaa iyo 1000 markab oo ay ku jiraan 200 oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa saf ugu jira inay ka gudbaan marinka Hormuus, taasoo noqotay howl khatar ah dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey Iiraan markii dardargelisay weerarka ka dhanka ah marinka Hormuus. Hadda waxa uu leeyahay, waxaan ogsoonahay in marinka Hormuus ay gacanta ku hayaan militariga waddanka Iiraan, isla markaasna maraakiibta aynan ka gudbi karaynin ayagoo aan la beegsan. Waxaan aragnay, buu leeyahay, markhaati kac muujinaya dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey in Iiraan ay beegsan karto maraakiibtaasi, khatartana ay ku keeni karto maraakiibta saliidda wada ee ka gudbaya marinkaasi. 20 milyan oo barmiil ayaa maalintii ka gudbi jiray, haddana waxaad moodaa inay aad hoos ugu soo dhaceen maraakiibta ka gudbaysa. Waxaa ka mid a kuwa gudbaya maraakiib Shiinaha shidaal u wada waddanka Iiraan laga qaaday. Rashiid ayaa waxa kale oo uu sheegayaa in welwel weyn laga qabo in Iiraan ay miino dhigto marinka. Haddii xaaladda ay halkaasi gaartana, waxay noqonaysaa meesha ugu khatarsan ee maraakiibta shidaalka qaada ee ka gudbaya marinka Hormuus dhibaatada ay kula kulmi karaan, waana xaaladda ugu xun ee soo wajihi karta suuqa saamiyada saliidda.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu dhinac kale eegno Maxamed, markii ugu horreysay waxaa warbaahinta la hadlay ama hadalkiisa laga sii daayey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Maxaa lagu fasiray hadalkiisa, muxuuse ka macno yahay?
Rob Pinfold oo macalinka ah jaamacadda King's College ee London kana dhiga arrimaha amniga caalamka ayaa sheegaya in khudbaddan ugu horeysa uu jeediyo hogaamiyaha waddanka Iiraan ay u taagan tahay in khatarta dagaalka ay sii socon doonto, mowqifkan aan waxba iska bedelin. Waxaa kaloo uu sheegay in lagu soo celiyey qaabkii iyo sidii ay xukuumadda Iiraan u hadli jirtay. Fariimaha ugu muhiimsan ee la gudbiyey ayaa waxa ay tahay in colaadani aan looga gol lahayn wadamada gacanka ee ay tahay oo keliya in la duqeynayo ciidamada jooga gobolka ee Maraykanka. Marinkana waxa uu noqonayaa mid sii xiran, dowladda Maraykanka saldhigyadeedana bartilmaameed ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo uu sheegayaa khabiirkani in Trump maamulkiisa uu filayey in aynan wax weyn iska bedelaynin siyaasadda waddanka Iiraan. Hadalladan ka soo baxaya hogaamiyaha cusubna waxaa weeye kuwii hore ama kasii culusba.
Waa gartay. Haddii aynu dul istaagno halkan, ma lays oran karaa Maraykanka iyo Israa'iilba bambay gaanjada ka jareen markay dileen hogaamiyaha sare oo ahaa nin isxakameynayey, da'ah, kasoo horjeeda nuclear in la samaysto, laakiin nin 17 jir, 15 jir dagaal ku bilaabay in isagoo da'yar uu bedelo, military ah, ciidamadii ilaalada kacaan gacanta ku haya, basiijka gacanta ku haya, aad looga dambeeya waddanka, ma la oran karaa albaab khaldan bay gargaraaceen?
Warar badan oo dheeraada ayaa ka soo baxay ninkan dhalinyarada ah ee lagu bedelay hogaamiyihii hore ee wiilkiisa ah. Goobta waxaa ku dhintay aabihii lagu beegsaday habeenkii ugu horreeyay dagaalka, waxaa ku dhimatay hooyadii, waxaa ku dhimatay xaaskiisa, waxaa ku dhintay gabar uu sado u yahay, waxaa ku dhintay wiilkiisa. Waxaana muuqata waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa waxaa weeye ninkani nin hal adag inuu yahay, nin culumo ah inuu yahay, nin muddo dheer ku dhex jiray nidaamka inuu yahay, nin afgaaban inuu yahay, in uu ka duwan yahay aabihii marka ay timaado in uu ku hal adag yahay in hawsha ay sii socon doonto, sababtoo waa askari ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, isagoo yarna ku biiray. Tan kale oo ayadana soo baxday ayaa waxay tahay Maraykanka ayatullaahigii hore ayay dhalinyaro ka dhigeen oo weliba kasii cadcad, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, oo uu ka mid yahay nin ka tirsanaan jiray CIA-da Maraykanka oo muddo dheer arrimaha Iiraan la socday. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay dagaalkan Maraykanka uu bilaabay qaabkii uu filayey iyo sidii wax u filayey inay arrinta ka culus tahay. Maraykanka waxaa la leeyahay wixii raadaaro, wixii isgaarsiin, wixii agab military u yiilay gobolka Bariga Dhexe ee uu dhisayey muddo 30 sannadood ah ayaa waxa ay noqdeen wax waxba kama jiraan ah oo xataa aan la dayactiri karaynin. Lacagta ku baxdana waxaa la sheegay inay tahay balaayiin dollar. Intaa waxaa sii dheer oo culayskeeda leh waddamadii gacanka ee 40-ka sano lagu iimaalayey waa idin difaacaynaa ayaa indhahooda ku arkay Maraykankii oo wax difaacala. Waxaana muuqata sida ka soo baxaya ilo ku dhow dhow dad xogogaalah in waddamada Carabta ee gacanka inay kulan la yeesheen waddanka Ruushka, kalana hadleen arrimo la xiriirta xabad joojin. Waxaana kulligood isku raaceen in aynan dan ugu jirin inay dagaalka qayb ka noqdaan, iyadoo nin Senator Graham la yidhaahdo oo Maraykana dhowr goor uu ku celiyey waa inay dagaal ka qayb galaan. Dagaalkan wuxuu u yaalaa Maraykanka iyo Israa'iil. Waddamada gacanka inkastoo dhulkooda lagu dagaalamayo oo la duqeynayo goobihii muhiimka ahaa, haddana waxaad moodaa weli inay maareynayaan inay dagaal ka baaqsadaan.
Ma la is oran karaa arrinkaasi sidii hore uguma dhaganugla Maraykanka? Ilaa waxaynu aragnay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Qatar, mas-uul ka tirsan Sacuudiga oo leh Maraykanku wuxuu doonayaa, Lindsey Graham buu yiri, wuxuu doonayaa inaan islayno, hubna uu ka faa'iido inaan ka gadanno. Marka ma la oran karaa ayaga laftigooda hadda waxbaa usoo caddaanaya?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Hubkii hore Maraykanka looga gata ayaa waxtar la. Maraykanka hubkiisa hadduu waxtar leeyahay, saldhigyadiisa militariga ayuu ku difaaci lahaa oo wax kaga qaban lahaa ayay dadka qaarkii hadalka u dhigayaan. Laakiin xaalka siduu yahayba, Maraykanka iyo Israa'iil waxay rabi lahaayeen in dagaalkan ay waddamada Carabta ku biiraan, laakiin Carabtii waa ka cagajiidaysaa. Wax kaloo cajiiba ayaa soo baxay. Maraykanka markii uu ku duulayey waddanka Afghanistan xulafo badan ayuu watay. Markii uu ku duulayey Ciraaq xulafo fara badan ayuu watay. Markii uu ku duulayey Libiya, Suuriya xulafo badan ayuu watay. Xulafadaas uu watay Israa'iil kuma jirin. Hadda Maraykanka waxaa miciin u ah oo garab socda Israa'iil oo culays ku ah sida hadalka loo dhigay, oo dagaalkan uu keeda yahay. Saaxiibadii hore waxaad moodaa kulligood inay isgaabiyeen marka laga reebo dalal weli afka ka taageeraya oo Jarmalka ka mid yahay. Laakiin siday tahayba Maraykanku wuxuu dhex fadhiyaa dagaal uunan ku xisaabtamin. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigeen Maraykanku wuxuu rabay dagaal dhowr maalmood socda ama dhowr wiig socda oo kooban oo uu wax ku burburiyo, guulna uu ku sheegto. Hadda meel guul uu ka sheegan kara xataa ma joogo. Waxaa leeyahay Iiraan hubka ay soo ridayso iyo waxyeelada ay geysanayso marka la arko, Maraykanku.
iyo Israa'iil wararkan ay sheeganayaan ee ah in warshadihii ay burburiyeen iyo in gantaaladii ay burburiyeen wax lagu caddeeya lama hayo. Intaa waxaa dheer oo ayadana soo kordhaysa in warbaahinta caalamka laga akhrinayo, laga qarinayo sawirada dhabta ah iyo dagaalka dhabta ah. Gantaalada hawada laga sawiraya mooyaane, goobaha ay waxyeeladu gaartay in la sawiro lama ogolo. Laakiin sida hadalka loo dhigayo, Israa'iil culays xoog leh ayuu dagaalka ku hayaa oo aynan filaynin. Maraykankana culays xoog leh ayuu ku hayaa dagaalka aynan filaynin. Maraakiibta dagaalkana ee Maraykankana meelaha laga sheegayo hadda maaha meelo ku dhadhow waddanka Iiraan.
Waa gartay. Markabkan hadda la sheegay dabka inuu qabsaday, Iiraaniyiintu ilaa hadda wax ma sheegin, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin waa fal aan dagaal ahayn. Marka maxaa lagu fasiri karaa markabkan? Markab weyn weeye, dab inuu si fudud uga dhashaa dad badan baa su'aal gelinaya.
Dhowr maalmood ka hor ayaa ciidamada ilaalada kacaanka waxay sheegeen in ay la eegteen afar gantaal markabka dagaalka ee waddanka Maraykanka. Markabka Maraykanka iyo Maraykanka wasaaraddiisa dagaalku way beenaysa warkaas. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Maraykanka haddii ay waxgaaraan sida lagu ogaado way adag tahay, laakiin markabkaasi in Iiraan ay beegsatay dhowr maalmood ka hor buu ahaa.
Waa garta. Dhinacan Iiraan ku laabanno, arrinka waxaa soo hadal qaaday hawada Iiraan. Maraykanka iyo Netanyahu inta badan waxay sheeganayaan inay waxyeello weyn gaarsiiyeen agabkii ciidanka ee Iiraan iyo awooddii, laakiin diyaaradihii lama hayo oo dul maraya magaalooyinka Iiraan, ha noqoto F-35, F-22, F-35, F-16, lama hayo waxaasi oo idil. Dagaalkuna habeenkii 14aad buu galay. Awooddan Iiraan ay hawadeeda ku difaacayso maxay tahay? Mideeda kaleeto, maxay khubarada ka leedahay duqaynta Iiraan la beegsanay? Duqaynta xagee ba ka imaanaysa haddii is diyaaradaha ka imaanayn inay hawada galeen?
Wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka dagaaladii hore, ama Ciraaq ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto, wariyaasha Maraykanka ayaa raaci jiray maraakiibta dagaalka oo diyaaradahooda markay duulayaan iyo soo gudbin jiray. Hadda cid war soo gudbinaysa lama arko. Tan kale, hawada Iiraan waa xiran tahay. Wax allaaliy wixii hawada soo gala waa loo jeedaa. Diyaaradaha weliba ka dhuunta raadaarka ma ka dhuuman karaan, sababtoo ah Iiraan waxaa laleeyahay darsi ayay ku badatay dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee bishii Juun ee sanadkii hore dhacay. Meelaha hadda waxyeelada laga soo sheegayo Iiraan, haddii duqeyn la geysto uu Maraykan geysto, ma qariso. Waxaa ilaahay hadda lasoo gudbiyey iskuullada, isbitaalada, goobaha rayidka oo ay duqeeyeen diyaaradaha Maraykanka ee gaaf wareegaya meelaha xuduudada Ciraaq, Azerbaijan ayay gantaalada ka tuurayaan. Inta badanna waxa ay eeganayaan baa leeyahay goobaha rayidka ah. Laakiin xaqiiqada dagaalka waxaa ka mid a in propagandana la afuufo, cid walbana ay qarsato. Laakiin waxaa markhaati laga yahay oo lafagurayaasha arrimaha dagaalka iyo arrimaha siyaasad juqraafiyeedka isku raacsan yihiin Iiraan difaaca iyo gantaalada ay ridayso in waxyeeladoodana ay culus yihiin, lalana yaaban yahay sida uu niishaabkooda u sugan yahay oo waxyeelo u geysanayo. Tusaale ahaan, waxaa leeyahay magaalada Tel Aviv waxaa ku.